Al-Shabaab waxa ay weerar toos ah iyo qaraxyo ka geysteen maalinnimadii Talaadada ahayd ee shalay Hotel Qaahira ee magaalada Beledweyne. Weerarkan waxaa ku dhintay ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan laba nabadoon, halkaa shan kalena ay ku dhaawacmeen weerarkaasi. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka tacsiyeeyey geerida dadka ku dhintay weerarka, wuxuuna Eebbe uga baryey dadka dhaawacmay bogsiin deg deg ah. Farmaajo wuxuu sidoo kale ka hadlay murugada dadka Soomaaliyeed ee weerarkan, isagoo sheegay in argagixisadu ay tahay cadowga ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu ku baaqay in shacabka Soomaaliyeed ay midoobaan si loo ciribtiro argagixisada, isagoo tilmaamay in falalkan argagixisada ay ka turjumayaan bahalnimada kooxdaasi. Waxa uu ugu baaqay Soomaaliya in ay hesho nabad waarta si ay dadku ugu noolaadaan sharaf iyo qarannimo. Weerarku wuxuu socday saacado, waxaana magaalada Beledweyne laga maqlay rasaas, iyadoo ciidamada dowladda, kuwa Jabuuti iyo kuwa Itoobiya ay hareereeyeen hoteelkaasi si ay u xakameeyaan xaaladda. Weerarkan wuxuu ku soo aaday xilli howlgallo culus ay ka socdaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagula dagaalamayo Al-Shabaab, kuwaas oo mar kale ku soo laabtay deegaanadii laga saaray. Farmaajo wuxuu xusay in weerarku uu dhacay xilliga Ramadaanka, taasoo muujinaysa sida ay Al-Shabaab u fahamsan yihiin cadowtinimada iyo bahalnimada.